Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa oo dowladda Itoobiya ay u soo dirtay diyaarad khaas ah ayaa lagu wadaa saacado kadib inay ka degaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Itoobiya oo si gaar ah u maamuuseysa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa kadib markii dowladdan ay sheegtay in qaar ka mid ah dowladaha ku yaala Geeska Afrika ay si weyn uga caroodeen soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo wafdiga Somaliland, tallaabada xooggan ee la qaadayo iyo guud ahaanba go'aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Haddaba tallaabada xooggan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo qorshihii ugu weynaa oo si weyn loogu diyaarinayo magaalada Addis Ababa ayaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo runta loo sheegay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taageeray safarada madaxweynaha Somaliland xilli uu sheegay xukuumadda in loo baahan yahay wax kasta oo ay hareer marto in lagu toosiyo, laakiin waxyaabaha mudnaanta leh ee qarannimada Somaliland sare u qaadaya in lagu taageero. Waxaana uu xusay in uu ku taageerayo safarka madaxweynaha Somaliland ee wadanka Kenya ama wadanka Itoobiya uu hadda ku tagayo. Xogo cusub oo laga helayo wararkii ugu dambeeyay ganacsatada, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo si weyn markaasi isugu soo dhiibaya ciidamada ee Somaliland, xilli qaarkoodna ay sheegeen in ay la kulmayaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarad gaara u diyaarisay wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee kasoo aanbabaxaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kuna soo wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Mid ka mid ah diyaaradaha kuwa loo yaqaano VIP-da ee loogu talagalay in lagu maamuuso madaxda gaarka ah ayaa loo diyaariyey wafdiga. Diyaaradan ayaa lagu wadaa inay kasoo qaado magaalada Hargeysa islamarkaana magaalada Addis ay kasoo dejiso. Dowladda Itoobiya ayaa si aan horey loo arkin waxay u maamuuseysaa madaxda sare ee Somaliland, waxaana sii xoogeysanaya hadalhaynta ku aadan sida Itoobiya ay u diyaarineyso soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo wafdiga sare ee Somaliland ee uu horkacayo madaxweynaha Somaliland islamarkaana kusoo wajahaan gudaha wadankaasi. Itoobiya waxay sheegtay in xiriir dhow uu kala dhexeeyo ee Somaliland islamarkaana ay dooneyso in ay markaasi wada shaqeyn toosa ay yeeshaan, diiradda la saaro qorshayaal kala duwan, dhinacyaduna ay si rasmi ah usoo bandhigaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo go'aano xasaasiya dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay inay jiraan heshiisyo cusub oo ay wada saxiixanayaan Itoobiya iyo Somaliland, halka la dhammaystirayo heshiisyadii qabyada ahaa ee ay horey dhinacyadaasi u wada gaareen. Arrintaasi waxa ay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyaba si aadan loo hadalhayay, dhinacyada ayaana soo saaray go'aano waaweyn oo tallaabadaasi ku saabsan. Dowladda Itoobiya waxa ay gebi ahaanba diiday hadallo kala duwan oo kasoo yeeraya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay qaar ka mid ah wadamada ee Afrika iyo kuwa caalamka oo ku saabsanaa in gebi ahaanba la joojiyo tallaabo kasta oo ku saabsan soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga Somaliland. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaan dheg jalaq u siinin arrintaasi, waxaana uu ka dhaga adeegay wax kasta oo baaqa oo wadamadaasi kasoo yeeraya. Culays xoogan ayaa madaxweynaha lagu saaray arrintaasi inuu aqbalo islamarkaana uu meesha ka saaro wax kasta oo soo dhaweyna oo wafdigaasi loo sameyn lahaa. Laakiin gebi ahaanba waxaa tallaabooyinadaasi meesha ka saaray madaxda ugu sareysa ee wadanka Itoobiya oo sheegay in arrintaasi marnaba aanay aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si lama filaana u sheegay in dowladda Itoobiya si miiqaamkeedu uu aada u sareeyo inay usoo dhaweyneyso wafdiga Somaliland, ujeedkana uu yahay in ay qaabisho madaxdaasi, la kulmaan madaxda sare ee Somaliland, si weynna halkaasi loogu soo dhaweeyo. Waxa uu yiri Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow, cid kasta oo isku dayeysa inay meesha ka saarto xiriirkaasi Itoobiya iyo Somaliland ay iska horkeento marnaba uma suuragelayso tallaabadaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka digay ficilada iyo wararka kasoo yeeraya qaar ka mid ah wadamada ku yaala geeska, kuwaasi oo uu sheegay inay aada uga careysan yihiin tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan madaxda ugu sareysa ee dowladda Itoobiya kuna wajahan xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid saameyn xoogan ku yeeshay wadamadan oo iyagu qaarkood diidanaa.
In Somaliland halkaasi lagu soo dhaweeyo, in dowladda Itoobiya ay qaado tallaabo soo dhaweyn ballaaran ah oo loo sameynayo wafdiga Somaliland. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in arrintaasi ay noqonayso mid dowladda Itoobiya ee gacanta loogu dhigayo isla markaana lagu maamulayo. Laakiin waxa uu sheegay in Itoobiya aanay joogin xilligii la maamuli lahaa, xilligii loo meerin lahaa wax kasta oo dowladdan ay qaadayso, laakiin ay joogto xilli Itoobiya ay taagan tahay isku filnaansho dhaqaale iyo mid dowladeed intuba, kana mid tahay wadamada ugu sarsareeya marka la joogo ee Afrika. Abiy Axmed ayaana waxaa la filayaa in uu heshiisyo kala duwan la saxiixdo madaxda ugu sareysa ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in uu markaasi gelgelin doono guud ahaanba geeska Afrika. Waxaa la filayaa, sida ay sheegayaan khubraddu, in isbeddel xoogan ay ku imaan doonto waqti xaadirkan habka loo wajahayo xaaladaha ee ka jira geeska Afrika, islamarkaana xiisadaasi ay abuuri doonto isku dhacyo wadamada qeybtooda ah iyo xiisad cusub oo ka dhex bilaabanaysa guud ahaanba wadamada geeska Afrika. Walaaca ugu badan waxaa kasoo yeeraya wadamada kale ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxay wadamadani qabaan in si weyn loo xakameeyo socdaalka madaxda sare ee Somaliland, meeshana laga saaro. Waxay u muuqdaan kuwo diidan in Somaliland iyo Itoobiya ay macaamilaan, in Somaliland madaxdeedu ay safaro ku galaan wadamada caalamka, taasi oo ay u arkayaan saameynta Somaliland ay yeelanayso ee wadamadaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si aada usii xoogeysanayay. Laakiin madaxda sare ee Somaliland ayaa u muuqda kuwo sii xoojinaya galaangalkooda ku aadan wadamada ay tegayaan, tallaabooyinada ay qaadayaan iyo guud ahaanba go-aanada isa soo taraya ee ku saabsan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa la kulmay wejigabaxii ugu xooganaa kadib markii ay eedeyn culus u jeediyeen madaxda sare ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa loo sheegay dhaliilahoodu inay ku saleeyaan waxyaabaha ka jira gudaha Somaliland, xukuumadda waxyaabaha ay ka gaabisay iyo tafaraaruqa jira. Laakiin safarada uu galayo madaxweynaha Somaliland ee ugu dambeeyay kii uu ku tegay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inay ahaayeen kuwa guul usoo hooyay Somaliland, loona baahan yahay inay bogaadiyaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga hadlay arrintaasi. Waxa uu xusay in xukuumadda loo baahan yahay markii ay wax qaloociso in la toosiyo, laakiin safarada uu galayo madaxweynaha Somaliland ee dibadda ah inay yihiin kuwo u baahan bogaadin, garab istaag iyo arrin kasta oo ku saabsan arrintaasi in laga wada qayb qaato si weynna ee loo bogaadiyo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.